Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamij aan bilaabi doono ku aadan saadaasha kulamada xiisaha badan ee EPL toddobaad kasta la ciyaaraya. Saa darteed toddobaadkan week 3 waxaan saadaal ka sameyn doonaa kulamada xiisaha badan ee Premier League la ciyaaraya, gaar ahaan kooxaha top sixka ama top sevenkan fiirin doonaa naadiyadii isku aadan iyo sidoo kale dabcan kulan kastoo saadaasha natiij ahaan ay ku dhammaan karto. Maantana barnaamijka waxaa dabcan marti noogu ah oo nagala qayb qaadanayo saaxiibkeen ee Wasiir Sabalasa, ama dabcan nin wax bartay. Wasiirka aada u mahadsiiyay maadaama ka codsada wiigan inuu nagala qayb qaato saadaasha. Sidoo kaletana isagoo mashquul badan wuxuu iisoo duuba muuqaal qurux badan oo wiigan uu saadaasha kaga dhiibtay kulamada EPL la ciyaarayo. Wasiirka gadaal u dhigana saadaashiisa, laakiin anigaa isku bilaabay toddobaadkan iyo saadaasha English Premier League. Sidoo kalena waxaan isku dayi doonaa toddobaad kastaba dabcan inaan qof idiin keeno ama aan isla soo fadhiisano, soo wada saadaalno. Haddii ii suurageli waasana, qofkaas intaan ka codsado muuqaal soo duubo oo kulamada uu saadaalay, kadib anigana tayda isku bardhigo. Meeshaasaan ka wadi doonaa saadaasha ee EPL. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, waa kugu soo dhaweynaynaa. Dabcan subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xirana muuqaalka noola gareeya. Toddobaadkan English Premier League waxaa jiraan big gamesna way jiraan, ciyaaro fudud way jiraan, weliba kooxaha waaweyn inta badan kulamo iska simple ciyaarayaan. Aan fiirina marka jimcan ku bilaabeynaa Friday. Chelsea waxay qaabileen Luton Town ay qaabilaan. Chelsea guule u baahan yihiin labada kulan ee seasonkan ciyaar Liverpool barbardhac ay la galeen, West Ham ka badis. Marka caawa Pochettino iyo kooxdiisa waxaan isleeyahay Luton waxa uma reeban doonaan. Saadaasheeda aniga dhiibto kulankan, waxaan qabaa in Chelsea ay ku badin doonto 3-0 ayaan ku saadaalin lahaa Blues inay kaga badinayso Luton Town. Goolo badanna caawa idin siina, shabaqan ilaashta, difaacina xajista. Waa sida ani aan ku saadaaliyey predictionka aan qabo in Blues sidaas ay sameyn doonto. Haddii aan ku xigsado kulamada sabdiga la ciyaaraya, markii la fiirsho Bournemouth iyo Spurs oo kale bilaabayaan. Tottenham Hotspur waxaan ka warqabnaa kulankooda barbardhac ay galeen, ciyaarta kale Man United ay ka badiyaan, macan Ange Postecoglou tiimkiisa way saldhigteen. Ciyaartan waxaan ku saadaalin lahaa Spurs inay badinayso. Waxaan qabaa saadaal ahaan in 3-1 ee Spurs ku badin doonto, ayagoo safare ee Bournemouth kaga soo badin doonaan. Waa toddobaadka sabdiga kulamada lagu daafuran doono. Then Arsenal waxay qaabilayaan West Fulham. Fulham waa London derby oo xiiso badan, inkastoo London derby xasaasiyadiisa wata, laakiin Arsenal dhawaana web qabatamay kooxaha London derbyga sida loo garaaco. Sidaa darteed waxaan qabaa Arteta iyo kooxdiisa inay guuleysan doonaan. Saddex kulan iyo saddex guul idinka rabaa Arsenal, maadaama laba kulan hor usoo guuleysteen. Ciyaartan waxaa idin siinaa guul, horta waa idin siinaa shabaqa milaashan kartiin, clean sheetka waa dood jirto. Fulham xoogaa hadda weli ma saldhiganin, weerarkooda halis ma yahay? Waa idin siinayaa clean sheet idin siinaa. Weliba Arsenal ciyaartan waxaa isleeyahay waxay ku badinaysaa, xataa waa idin badinaa goolasha ma 3-0 idin siiya. Arsenal 3-0 sii war saddex saddex iga baxayso, laakiin waa arki doonaa sida toddobaadkan ay noqon doonto. Marka Arsenalna waxaan siiyey 3-0 inay Fulham kaga badinayso. Sidoo kale Manchester United Nottingham Forest ay la ciyaarayaan. Season kulankoodii kuwaad Wolves ay ka badiyaan, bandhigooda ma fiicneen. Spurs ay la ciyaaraan, iyagaa laga badiyay 2-0. This match maxaa ku saadaalinaa? In Manchester United ay badin doonto. Sidoo kale xitaa waxaan isleeyahay Marcus Rashford boorku iska jafaa, maadaama labada kulan ugu horreysay shabaq uusan gaarin. Saa darteed United iyo Forest waxaan qabaa in kulanka Manchester United ay badin doonto, sidoo kalena ay ku badinayso 2-1 ee Manchester ku badinayso. Goolasha waa idin badin lahaa, laakiin baryahan xoogaa goolashiin ma badno. Marka laba gool ciyaarta hore hal gool dhaliseen, kulankii waxma dhalin, kana laba gool idin siiyey. Marka 2-1 ayaa guush ku qaadanaya Manchester United Nottingham Forest ee kaga badinaysaa. Dhinaca kale haddii aan firino Brighton oo Premier League hogaaminaya, kama reebi karno toddobaadkan Premier League. Waxaa qayb ee Brighton inay saadaasha qayb ka noqoto. Waxay qaabilayaan West Ham United, waa kulan khiyaanadiisa wato. Brighton two matches ciyaaran, labada kulan waa guuleysteen. West Ham laba kulan ciyaareen, afar dhibcood leeyihiin, Chelsea ka badiyeen, moralkooda waa fiican yahay. Wallahi ciyaartan ma sahlan. Maxaan ku saadaaliyaa? Barbardhac haddii la dhaho waa natiijo cadaalad oo West Ham u cadaalad falaysa bandhigooda, laakiin Brightonka arkay oo De Zerbi teamka si isugu daba dhacsan yihiin ma waxba uma diidi kariya. Brighton ciyaartan guusha siinaya. Weliba waxaan dhahayaa Brighton ku badinayso 2-0. West Ham gool waa idin diiday. Marka waa raganimo kale isdheeriya, waa inaan Brighton guushana aan siiye, shabaq ilaa shan aan dhahay. Saddex ciyaaro saddex guul ee Brighton kaga dhigantay, inkastoo ciyaarta weli laakiin dareen waxaan qabaa ama kulankan baraajo uu ku dhamaadaa, laakiin stick waxaan ku dhagaa natiijadeeda in Brighton ee badanayso kulankan 2-0 ay ku badanayso. Haddii aan fiirino kulamada la ciyaarayo Sunday ama Axadda la ciyaarayo, Manchester City iyo waxaa iska hor imaanayaan Sheffield United. Pep Guardiola qaliina lagu sameeyey dhabarka, waa ka warqabnaa, waa maqan yahay, laakiin tiimkiisa Guardiola waa soo canaanan doonaa, qasab waaye. Sidoo kale tan City waxaa ka go-an inay guuleystaan. This match waxaan qabaa Manchester City aa badin doonta, inkastoo Sheffield United aysan xumeen, laakiin City uma babca dhigi karaan. Waxaan ku saadaaliyaa gamekan City goolal badan ma dhaliyaan, weli ma saldhiganin. Anyhow City inay badinaysaan qabaa kulankan. Natiijo ahaana waxaa ku saadaalinayaa saddex gool iyo dabcan 3 gool iyo 3 gool, 3 gool iyo 1, 3 gool iyo 1 Manchester City dabcan kaga badin karaan Sheffield United. Inkastoo weli aan qabo dareen City shabaqa way difaacan karaan, laakiin koox kastaba clean sheet ma siin kari, waxbaa soo dhuumanaya. Marka aragti ahaan waxaan qabaa in City ay ku badinayso kulankan 3 gool iyo 1. Ciyaarta ugu dambeyso classic matchka weekan jira waa Newcastle Liverpool, qoorta la isku gelinaya. Newcastle kulanku waa shan waxay ku garaaceen Aston Villa. Then kulankii xigay waxay la ciyaareen Tottenham Hotspur ay la ciyaareen oo waxay galeen waa laga badshay, weliba xitaa si fiican u ciyaar Liverpool. Markaan fadhankooda Klopp iyo kooxdiisa Chelsea barbaro la galeen, then waxay ka badiyeen Bournemouth ay ka badiyeen. Saa darteed markii aan fiirino ciyaartan natiijo ahaan, waxaa isleeyahay barbardhacay kusoo idlaanay qaba aniga dareenkayga, 1-1 ay kusoo idlaanay, 1-1 sida aan isleeyahay. Newcastle hal gool la imaan, Liverpool hal gool la imaanaysaa. Ciyaartan waxaan qabaa St James baa ka dhacaysa inay noqon doonto mid draw ah oo barbardhac kusoo idlaan doonto. Marka asxaabta qiimaha badan, bal commentigana ka dhiibta saadaas toddobaadka wiigan saanaan ku dhiibtay Premier League. Kolley waa iska saadaal, waxaan isleenahay saaxiibada oo ku xiran channelkan ha idinla fargalaan iyo Facebook pageka commentada ha dhiibtaan. Marka aniga waa saadaasha aan dhiibtay oo aan ku saadaalay kulamada Premier League weegan sidaas inay noqon doonaan. Waxaan soo dhaweynaa qabiirka Wasiir Shabalaza, nin wax bartay, nin wax bartay duu yahana dabcan saadaashiis waxaan isleeyahay toddobaadkan waa igu garaaci doonaa. Asigaa channelka marti ku ah, anigana waxa ay dabcan qofkii saadaash soo jeedinaa. Every weekna waan xisaabin doonaa dhibcaha anigoo channelka dabcan oo asxaabta xiriiryaha oo joogtada u ah maxaan la imaaday, martidana maxay la imaadeen, waa isku dardari doonaa, meeshaasaan ka wadi doonaa. Marka waxaan kusoo dhaweynaa markaan Shabalaza iyo muuqaalka uu soo duubay iyo aragtidii siduu u dhiibtay, then comparison ka sameeya. Insha Allah Premier League markii la ciyaaro Isniintoo kale aan soo qaadan doonaa markaan falanqeynta ka sameynaya saadaasheedii intaan saxay iyo saaxiibkii saadaasha intuu uu saxay iyo dabcan qofkii labadeena dabcan inta badan probabilityga inuu asiga saxsanaan doona u badinaa, sababta markaan fiiriyo odaga si taxadar badan wax u saadaaliyay. Idinka idinku soo wareejinaa Shabalaza, hala soo dhaweeyo muuqaalkan qaybta ugu dambeyn asigaan siiyo dabcan saadaashiis dhiibanayo, kadibna barnaamijka uu noo xiran yahay. Asxaabtana aada u mahadsantihiin. Wasiirka soo dhawaaw, muuqaalkaaga waa dabcan la wadaaga asxaabta saadaashaada toddobaadkan, waa toddobaadka saddexaad ee Premier League.
Sharaf weyn ay tahay, Ustaad Sakriye, inaan maanta aan kasoo noqdo YouTube-kaada. Absolutely waa la kala tagay, orad maahayn. Ustaadi, haddii aan dhex galo barnaamijka kulamada saddexaad ee Premier League saadaalinta, runtii waxaan dhihi karaa horta saadaalinta waa iska xarsh iyo madax, marna ee Alla kugu toosinaya, marna waxaa waaye dhaxdaa ka baxay. Laakiin maanta insha Allah waxaan rajeyn doonaa isbuucan Premier League ciyaaraha dhacayo 95% inaan saxo. Todobaadkan Jimcada ugu soo horeyso Chelsea iyo waxaa dhibtaan, waxaan rajeyn doonaa maadaama lagu ciyaarayo Stamford Bridge 2-0 inay Chelsea ku badiso. Kulamada Sabtida, Bournemouth iyo Spurs, waxaan rajeyn doonaa 2-1 inay Tottenham ay ku badiso. Arsenal iyo Fulham, runtii waxaan dhihi karaa kulan adag. Arsenal maadaama ay kacsi tahay, 2-0 inay Gunners ku badi doonto. Man United iyo Nottingham Forest, maadaama Man United xoogaa beryahan ay tabcaan ay tahay, laakiin waxaan u saadaalinaa maadaama Old Trafford ay ku dheelayso 2-0 inay Manchester ku badinayso. Kulanka ugu dambeeya Sabtiga, Brighton iyo West Ham, kulan adag waa dhihi karaa 2-1 inay Brighton ay ku badi doonto, maadaama formkeeda uu fiican yahay, labada kulan oo furtaankana ay badisay, goolal macquulna ay ku badisay. Axadda, Sheffield United iyo Man City, kulan derby waa. Sheffield naadiyada waxay kamid tahay aan la dhegeysan karin. Waxaan rajeynayaa kulankaas saadaalinteeda 2-1 inay Sheffield ku badi doonto, maadaama Guardiola uu maqan yahay, ciyaartoy qaarkoodna ay dhaawac ay ka tahay, dhaawac ka yihiin Manchester. Kulanka ugu dambeeya, Newcastle iyo Liverpool, waxaan dhihi karaa kulanka toddobaadka absolutely 2-1 Newcastle ku badanaysa. Dad badana waxay dhihi doonaan wasiirka maxaa kasi ah, laakiin Newcastle formkeeda wuu fiican yahay, maadaama kulanna ay badisay ee shan ku badisay. Man City aan ognahay awoodeedana 1-0 ugu badisay. Maadaama hadda guriga oo dheela Newcastle, waxaan dhihi karaa 2-1 Newcastle ku badi doonto insha Allah. Dhammaan inta ku xiran Zaki YouTube-kiisa waxaan leeyahay sharaf iyo karaamo.